Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan ardada fasalka shanaad ee dugsiga dhexe. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhowaada maadadeeni Carabiga ahayd ee fasalka shanaad oo aan soo wadnay. Waxay aan kasoo bilownay waxdada koowaad, darsigeedii koowaad. Waxaan soo qaadanay darsigii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad. Waxaan u ballansanay inaan qaadano maanta darsigii afraad ee wuxdada koowaad. Ciwaankeennu maanta waxaa waaye adarsu raabic, ikhtiyaaru lasdiqaa. Ikhtiyaaru lasdiqaa, sida saaxiib loo doorto, saaxiibka aad dooranaysa waa kee, saaxiibka aad iska ilaalaysana waa kee. Darsi aada u muhiima waaye oon ku kala baranayno asxaabta aan u baahannahay iyo kuwa aanan u baahnayn oo iska ilaalinayno. Atamhiid: hal lisadaaqati, saaxiibtinimada ma leedahay aathaarun, saameyn, iijaabiyatun oo wanaagsan, iyo wa ukhraa, ma leedahay kuwo kale oo saameyn kale oo salbiyatun xun? Lil asdiqaa'i, saaxiibada ma u leedahay arrimo u wanaagsan, ma u leedahay kuwo u xunna ma u leedahay? Kayfa ithnain, kayfa, sidee ayaa takhtaaru ku dooranaysaa sadiiqaka, saaxiibkaaga? Talaata, maa mumayizaatu sadiiqi asaalixi waaltaalix? Saaxiibka wanaagsan ee saalixa ah iyo midka xun ee taalixa ah, waxyaabaha ku kala duwan lagu kala saarayo ama ay ku kala soocan yihiin maxay tahay? Arbaca, almar'u qaliilun binafsihi kathiirun biasdiqaa'ihi. Qofka naftiisa waa ku yaryahay oo waa hal qof keliya. Kathiirun biasdiqaa'ihi, wuxuu ciidan iyo farabadni ku leeyahay saaxiibadiisa. Ma almaqsuudu bi hadihi alcibaarati? Cibaaradaas ma hadda aan soo sheegnay ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Adarsu araabic, ikhtiyaaru alasdiqaa. Undura ilaa hadihi suura, yani suura tadulu cala alasdiqaa, asdiqaa mukhtalifiin, saaxiibo kala duwan oo kala noocnooca, kuwa wanaagsan iyo kuwa xunba laga helayo, sawirna tusaayo waaye. Muhimun jiddan, tafakkaruu fiih, tafakkaruu fiih. Alcardu: kana lirajulin waladun ismuhu Taahirun, rabbaahu tarbiyatan xasanatan. Nin ayaa wuxuu lahaa wiil, ismuhu magaciisuna ahaa Daahirun, Daahir la yihahdo. Rabbaahu, wuu tarbiyeeyey, tarbiyatan, tarbiyeyn, xasanatan oo wanaagsan. Walamaa kabura, markuu weynaaday Daahirun Daahir, saaxabahu, wuxuu la saaxiibay rafiiqa suu'in, saaxiib xun, yacsi oo caasiya waalidayhi, labadiisii waalid, wayakdibu, been u sheega, been sheega mar kasta, fii xadiidihi, sheekada markuu dad u warramayo ama wax u sheegayo, been ugu daxdara oo been u sheega, wayukhlifu, ka baxa, wacdahu, ballanka uu galo, wayu'dii, dhiba, alaakhariina, wayu'di alaakhariina, kuwa kalena dhiba oo dhibaata u keena oo been ugu keena ama xumaan kale ugu keena. Calima alwaalidu, waalidkii dhalay Daahir ayaa wuxuu ogaaday ana bnahu, in wiilkiisu fii musaaxabati rafiiqi suu, rafiiqi suu'in, inuu yahay nin la saaxiibay saaxiib xun. Fanabbaha ibnahu, wiilkiisa ayuu baraarujiyey oo waaniyey, ilaa cadami musaaxabatihi, wuxuuna ku baraarujiyey cadami musaaxabatihi, inuusan la saaxiibin ninkaa xun. Qaa'ilan lahu, asagoo ku dhahay: ina man yukhaalitu asdiqaa'a suu'i, qofka dhex gala saaxiibada xumi, yusbixu, wuxuu noqonayaa, mithlahum, ayaga oo kale ayuu noqonayaa oo asna wuu xumaanaya, ee ha noqonin nin la saaxiiboo xumaaday. Taabica darsi, darsigii weli cardigan ku jirnaa. Markuu aabihii la taliyey oo Daahir uu yihi: "Daahirow, dadka xunxunla lama saaxiibo, haddaad la saaxiibtidna ayagoo kala noqonaysaa." Muxuu ku jawaabay Daahir? Faradda Daahirun, Daahir wuxuu ku jawaabay: "Laa takhaf, ha ka cabsanin, calaya, aniga ha ii cabsanin aabow, yaa waalidii, waalidkii, aniga ha ii cabsanin, hana iga baqin, min musaaxabatihi, qofkaas xune aa sheegaysid inaan la saaxiibo. Laa takhaf, ha baqin, Calaya aniga hay cabsanin, calaa yaa waalidii, waalidkayow, aabbahayow, min musaaxabatii, inaan ninka xun la saaxiibo, saaxiibka xun la saaxiibo ha iga baqin. Falan atakhallaqa, anigu kuma dhaqmi doono, biakhlaaqihi, dhaqankiisa ama akhlaaqdiisa xun oo kale kuma dhaqmi doono. Qaama alwaalidu, waxaa istaagay aabbihii, biixdaari laymuunin, inuu keeno liin, liintaasoo ku jirtay fii sallatin, dembiil ku jirtay inuu keeno u istaagay oo wuu keenay. Wa fii wasatihaa, liinta uu keenay dhexdeedana waxaa ku jirtay laymuunatun, hal liina, faasidatun, oo hallawday oo boloshaa ku jirtay. Markuu keeno soo dhigay, ra'aa, wuu arkay, Daahirun Daahir, haadihi laymuuna, liintan ayuu arkay, alfaasidata, ee boloshay ayuu arkay. Fa araada, wuxuu damcay, ikhraajahaa, inuu liintii kale ka dhex saaro. Faqaala wuxuu yidhi lahu asaga waaliduhu, aabbihiisa wuxuu ku yidhi: utrukhaa, ka tago, dhaaf, litacrifa, si aad u ogaato, ta'hiirahaa, saamaynta ay ku leedahay, fii baqiyati laymuuni, liinta inteeda kale saamaynta ay ku leedahay si aad u ogaatid, ha taabane, iska dhaaf. Wa bacda ayaamin, maalmo markay ku dhex jirtay kadib, nadara, wuu fiiriyey ama wuu eegay, Daahirun Daahir, ila allaymuuni, liintii ayuu fiiriyey. Fawajadahu, wuxuu arkay, qad fasada, inuu liintii dhammayduu fiiriyey. Fawajadahu, wuxuu arkay liintii, qad fasada kulluhu, dhammaan in ay hallaabeen oo ay wada bololeen ayuu arkay. Faqaala lahu waaliduhu, aabbihii ayaa wuxuu ku yidhi: ara'ayta, bal ka waran, yaa bunaya, wiilkayow, kayfa, sida, anna laymuunata alfaasida, halkii liin ee boloshay, ay afsadat, u hallaysay oo u bololisay, maa jaawarahaa, wixii deriskeeda la ay ku dhowaay oo dhan oo liinta ahaa. Kadalika, sidaasoo kale ayuu noqonayaa, man, qofkii, yusaaxibu, la saaxiibaya, asdiqaa'a suu'i, saaxiibada xunxun, yusiibuhu, waxaa ku dhacaya qofka asaga, maa wixii asaaba, ku dhacay, allaymuuna, liinta wixii ku dhacay, oo tii halkii xaboo xumaa uu u xumeeyey oo fasahaadiyey kuwii kale, sidaasoo kale ayaa saaxiibka xun ee halka xabaa uu u fasahaadinayaa saaxiibada kaloo badan. Carafa Daahirun, Daahir hadda ayuu gartay, ta'hiira, carafa, wuu aqoonsade, Daahirun Daahir, ta'hiira, saamayntii, allaymuunati, liintii, alfaasidati, ee bolkeed ay ku yeelatay, fii akhawaatihaa, liimankii kale saamayntii ay ku yeelatay wuu arkay wuuna ogaaday. Kamaa sidaas ayuu adraka, ku ogaaday, aydan, sidoo kale, anna musaaxabatahu, saaxiibnimada uu la saaxiibayo, lirafiiqi suu'i, saaxiib xun uu la saaxiibayo, qad atharat, inay saamaysay, musaaxabada, saaxiibtinimadiisa uu la saaxiibay, lirafiiqi suu'i, saaxiibkii xumaa, qad atharat, inay saamaysay, caleyhi, asaga ayuu ogaaday. Fa nadima, wuuna ka shallaayey, calaa daalika, arrinkaa uu sameeyey oo inuu saaxiib xun la saaxiibaya uu ka shallaayey. Taabicu lcardi, weli dersiga ayaa noo socda, taabiciisii aan ku jirna oo dersigii hore ayaa weli socda waaye. Waxaan soo marray Daahir ogaaday inuu khalad sameeyey oo ka shallaayey, go-aankiisiina waa kana: wacazama calaa tarki musaaxabatihi, wuxuu go-aansaday inuu ka tago Daahir saaxiibnimadii uu la saaxiibay, lirafiiqihi, saaxiibkiisa asayi'i, ee xumaaya akhlaaqda xun baraayay, inuu ka tago go-aansaday. Taasi waa kaasi waa Daahir aabbihii. Waxiina carafa, mar alla markuu ogaaday, alwaalidu, aabbihii, daalika, arrinkaas, qaala, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, ilaah ayaa mahadle. Faqad carafta khada'aka, waad garatay gafkaaga, yabni, wiilkaygiyow, gafkii aad gashay waad garatay, waad ka noqotay. Alislaamu, islaamkeennuna, yaxuthunaa, wuxuu nagu boorinayaa, calaa xusni ikhtiyaari alasdiqaa, doorashada saaxiib la dooranayo, in si wanaagsan saaxiib wanaagsan loo doorto, ikhtiyaar in la wanaajiyo saaxiib doorashada oo saaxiib wanaagsan la doorto oo qof walba aan lala saaxiibin. Faqad qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama, nabiga ayaa hore u yidhi: aljaliisu saalixu waljaliisu suu'u, aljaliisu saalixu waljaliisu suu'u kacaamili lmiski wanaafiqu lkiiri, facaamilu lmiski Ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan dayibatan. Wanaafikhu lkiiri ima an yuxriqa hiyaabaka wa ima an tajida minhu riixan khabiithatan. Nabigu wuxuu leey waa mithaalu nasi, wuxuu yidhi aljaliisu saalix, qofka wanaagsan oo lala fadhiisto ama lala saaxiibo, iyo waljaliisu suu, midka xun ood la fadhiisato, ka xaamili waxay la mid yihiin ka xaamili lmiski, qof miski iyo caraf iyo catar iyo waxyaabo carfaya xambaarsan, iyo naafikhi lkiiri, iyo midka afuufaya dabka biraha lagu huriyo ee dad tuma, dadka biraha tuma ee kiirka ama ay dabka ay ku afuufaan. Waa maqaar inta laba dhinac laga furay, dhexda laga dalooliyey, lagu afuufo sida lagu aariyeeyo dabka, sida banooniga aad ugu aariyeysaan, maasha la yihahdo midan la riixayo aad ugu aariyeysaan ayaa loogu aariyaa. Kaasaa la yihahdaa naafiq alkiir, alkiir kaasaa la yihahdaa. Marka midka dabka ku afuufaya, dabshidka ku afuufaya, iyo waxay la mid yihiin ninka xambaars wada gadaya alaabta carafta oo catarka iyo barafuunka gadaya, ay labadooda kale yihiin. Oo maxaa uu sii fasiray nabiga calayh salatu salaam? Wuxuu yidhi facaamilu lmiski, midka xambaarsan barafuunada iyo catarada, ima an yuxdiyaka, waxaa dhici karta saddex xaalo keliya: ima an yuxdiyaka, inuuba ku siiyo ku yidhahdo hoo marso, ood marsatid ood caraftid, taas waa hal xaalo. Wa ima an tabtaaca minhu, inaadba inta aad la dhacdo barafuunka iyo catarka u wado, inta u bogto inaad ka gadato ayaa dhici karta, iyadana waa xaaladda labaad. Wa ima an tajida minhu riixan tayibatan, ama markuu agtaada marayo inaadba caraf fiican kula agmaro oodan dhibsanin, oo caraf fiican oo wanaagsan aad ka carfisato ayaaba laga yaabaa. Saddexdaa xaaloon baa kala kulmaysa: imaa inuu ku siiyo ama uu kuu mariyo ood ka hesho caraf, inuu kaa gato ood lacag siisood ka hesho waxaad isku carfiso, in asaga caraftiisiiba ay caraf fiican noqoto oo asaga uusan dhididkiisii iyo shirkiisii aadan dareemin. Saddex xaalo waay. Wanaafiqu lkiiri, midka dabka afuufaya oo dabka shidaya, biraha tumaya, asaga ima an yuxriqa hiyaabak, in dhimbilihii intay duulduulaan ee dab maradaada soo gaaraan oo dharkaagii uu gubto, wa ima an tajida minhu riixan khabiithatan, ama dabkaas la afuufayo ur xun uu leeyahayo oo shiir badane, inaad caraf xun, maxaa rahdaa, ur xun aad kala hesho. Asagana waa labadaas. Marka marnaba midka xuni wax wanaagsan ma keenaya waay, marnaba midka fiicanna wax fiican maahayna wax xun kama arkaysa. Marka u yartahay caraftiisa ayaa wanaagsan, kanna markay u yartahay caraftiisa ayaaba xun u leeyahay. Sidaa darteed ayuu rasuulku leeyahay marka in lagu kala doorto wax saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun, inaad doorato saaxiibka wanaagsan. Macaani kalimaadka ku soo arooray ee darsiga, macaani alkalimaat. Alkalimatu macnaha nabaha, wuu baraarujiyey, bimacnaa ashaara ilaa, wuxuu u tilmaamay inuu meel fiican la saaxiibo, yidhahdo ninkaas ka har. Saaxiibahu bimacnaa muraafaqahu, ninkii la saaxiibkaa raacaya mar walba. Aljaliis bimacnaa asadiiq, saaxiibka loo jeeda. Alkiir alminfaaqu, minfaaq waa qalabka lagu afuufo dabka oo inta la tujiyo lagu afuufayo kale minfaaq, afuufe wa kii wax lagu afuufayay oo dabka shidaya markii la afuufayo, afka meesha looga afuufi jiray qalab la samaysto looga afuufo wa. Hada waa alminfaaq.